Talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV alaaba kala socotaan barnaamijyada wadanida iyo falanqaynta siyaasadda. Aan alaaba ku soo qaadano mawduucyada aan isleenahay waa wax qasaba in laga hadlo. Caawa waxaanu ka hadlaynaa mowduuc aad muhiim u ah, kaas oo runtii siyaasadda Soomaaliya wax ku cusuba. Muxuu yahay waxaas? Caawa waxaa weji cusub iyo barasho cusub dadka Soomaaliya la baraya. Maxaa la barayaa? Bal horta aan bal kaga baxo horta marka u horreysa caawa aan iskin baro. Yaa idin barayaa? Waxaa idin barayaa Dani. Caawa Dani ninka uu yahay caawana bara. Dani ilaa waaba la yaabanayne, asna ummadda annaguna waan la yaabanayn, asna waa nala yaabanaa, asna waa yaabanaa. Ummaddana sideeda haddaysan warramin oo is xaqiiq isu sheegin, qofta lama yaqaano ilaa qofta la barto, ilaa ay hadasha maalin. Horta aniga Deni waxaan ahaa dadka aad aan u dhacsanayn, weligeena ma jeclaan jirin. Waxaana ii saaraa tiimbare qaldan ayaa tiimbare qaldan aan dhihi karaa, tiimbare qaldan ayuu ii saaraa. Ana u haystay inuu ahaa luqaafada Soomaaliya inuu qaybta koowaad ka yahay. Balse Ilaahay baa wax walba og. Ayada laftii hadda sidaan sheegay in wax iska bedelaan oo aysan dhicin oo aysan aan u haysto inaan ahayn xataa iska suuragal. Laakiin waxaan u badinaa hadalkan maanta caawa maanta uu jeediyey shirka jaraa'id uu maanta jeediyey Deni waa shir jaraa'id oo shirarka jaraa'idoo oo qaban jira mid ka duwana. Weliba saddex arrimood ba uga duwan tahay. Horta marka horeysa khudbadda sida ay u deganayd ay u bilaabatay ee aan ula soconay muddo hal saac ay socotay khudbadaasu. Khudbaddaasu wax ay ka tagta ma jiraan, khudbad wax ka dhiman yihiin ma jiran. Ma waa marka koowaad. Marka labaad waxaa meesha ku jira oo iyadana ku jira meesha khudbadda labaad ay tahay oo meesha iyadana ku jirta waxay tahay oo la yaab leh waxay tahay in dhammaanteed uu ahaa wax qoranba isan soo diyaarsan. Ma qorneen khudbaddu, khudbad oral ahaana oo noloshii labadii sano caqabadihii oo maamulka uu hayo uu kala kulmay, caqabadihii dowladda dhex uu kala kulmay, qisooyinka bilow ilaa dhammaad oon hal xaba laga tegin waa uu sheegaya. Waxaa kaloo ku dara saddexaad waxay tahay hadalkaas aniga nin meediyaha shaqada meediyaha ka shaqeeyana, laakiin shaqada aniga professionalkii asalkeeda waa nin baara ah, booliiska ah. Khudbadaasu xataa run erey yar oo been ah oo qalad ah oo iskhilaafsan waa ka waay. Waxaa waa anigu waxaan taxliiliyaa ama aqoonteyda tahay Inaan qofka hadalkeeda aan macneeyo. Wallaahi inaanay been ku sheegin hal erey oo iskoo dara. Iskoo dara waxaa la yidhahdaa ereyo iska horkeena, macnaha ereyo aan islahayn, hadal aan hadal isburinayo, yani hadal isburinayo. Hadal isburinayo qofka day timaadna waxay ka imaan kartaa laba arrimood: inuu sheekada iskaga qaldantay iyo inuu waxaas waxa uu been ka sheegaya tahay. Labaday noqotaa mid, wax kala ma noqoto. Deni khudbadiisa bilow ilaa dhammaad caawa la dhegeysta, waa kala macnayn doonaa, waa kala fasiri doonaa, waa ay la qaybsan doontiin. Khudbaddan waxay ka soo bilaabanaysaa taariikh nololeedka markuu xilka oo qabtay Puntland, siday ahaan jirtay horudhac, laakiin marka dambe bahasha caloosha ka dilaacina. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ee waxaa looga baahaya saaroo kale inay warramaan. Waxaa laga rabaa inay saddex arrimood isqabadsiiyaan. Marka u horeysa inay waqti fiican oo degan oo munaasib ah in horta ka hadlaan xaaladday ka hadlayaana ay bilow ilaa dhammaad ayna kala hormarnay arrintu tahay. Tusaalehaan asigoo ka hadlaya 2005-ta inuu 2008-da uu ka hadlamaa, waa inuu labada shanta, 2007-da, 2018-ka sidaa ay u taxtaxnaato jarjaradu si isku leedahay laisu qabadsiiyaa, bilow ilaa dhammaadna uu sheekada ku soo wadaa. Haddii uu warbixin jeedinayo, warbixintan waa warbixin siyaasi Soomaaliyeed ee sidaas uga warbixiyey ee u jeediyey bulshadu madaxda u ahaa bilow ilaa dhammaad. Waa arrimaha inta badan la jeediyo munaasabadaha, laakiin munaasabad fiican ay ku aadiidan. Waxaan dadka badan waxaa caawa dhihi karaa waa khudbaddii waxaan dhihi karaa ugu heerka sarreysay ee nin mas'uul heer Puntland uu jeediyo. Aan dhihi karaa khudbadda ugu sarreysay, ugu xamaasbadneed, khudbad caadifad ka muuqata mahayn, khudbad car ka muuqata mahayn, khudbad car ka muuqata mahayn, khudbad nacayb ka muuqata mahayn, khudbad iska horkeen ka muuqata mahayn. Khudbad waxay ahayd wixii dhacay, historyga dhacay laga hadlayo iyo halka dalkeenu uu taagan yahay. Waa xaqiiq hoos uga xariiqay. Marka caawa oo wada macnaynana tan aniga markaan dhegeystay caawa 15 daqiiqo hor markaan dhameeyey barnaamijka ayaa isla markii caawa barnaamijka hore ka soo galay. Weliba caawa barnaamijkan uma diyaarsanen, laakiin waxaan arkay arrintan wax muhiim ah, wax lagu dhiirigeliyo. Laba arrimood baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in madaxda Soomaalina ay ka qaataan saan oo kale, ay ka qaataan saan oo kale. Macnaha waxaan ula jeedaa xaqiiq ka warramis, xaqiiqa dhab ah wixii dhacay inay saan oo kale uga warramaan. Waxa ay sheegayaanna ay tahay wax dhaba oo aanay bulshada cadiifad iyo colaad iyo nacayb midna uusan xambaarsanin. Laakiin qofka bini'aadanka ah maanta aad nacab tahay, waxaa laga yaaba beri inaad jeclaato ama beri aad isfahamtaan. Marka qaladka lama sixi karo, horumarna lama gaari karo ilaa wax waxay yihiin la sheego, isla markaasina la caddeeyo. Marka khudbaddan khudbad waxaa meelo badan taabanaysa runtii, aad iyo aad ayaan runtii aan soo dhaweeyey, aad iyo aad ii cajab gelisay. Run ahaantii waa khudbad miro weyn leh. Marka aan dib iskugu noqon, waxaan rabaa marka inaan khudbadda si deganaana aan insha Allah aan balbal hal hal u dul istaagno, anoo markaas ka ishaarayna halka bal sida ay dhabka ay tahay, sida uu Axmed Deni, Mr Deni, uu uga warramay xaaladda dalka, halkii la soo martay, halkii soo istaagtay iyo xaaladda hadda uu waddanka ku sugan yahay iyo halka hadda looga bixi karo. Intaasba wuxuu ka keenay waxyaabo. Waxaa kaloo haddana meesha ku jiraa maamulka dhexe dowladda, ninka horboodaya ee ah madaxweynaha, bal inta mar iyo inta gogol iyo inta uu gogol uga kacay uu la maray. Annaguna waxaan eedaynay aan fartan ku fiiqayna keliya Deni aan ku fiiqayna iyo Axmed Madoobe. Online waa niman kadaaiblaada, waa niman Allay rasuulkood ka furtay, waa niman Soomaali kala dilaya, waa niman cadow Soomaali la safar. War Ilaahay aan ku dhaarshay, bal ninkaa caawa ila dhegeysta. Caawa waa tafatireynaa. Warkaas wuxuu u qaybsamaa waa saddex arrimood, waa saddex arrimood. Waa mid horta khudbaddan waa bilow ilaa dhammaad xaaladda dhabta ee waddanka uu ka soo mara soo ka sheekeena. Labo, cadiifad iyo qabyaalad iyo nacayb iyo xumaan iyo sadbursi iyo wax iska riixid iyo wax is amaanis midna kuma jirto. Oo madaxda Puntland waxaan ku dhaqaanaa in ayagu is amaanaan, ummadda kalena ay wax ka sheegaan. Taas dhaqan ay u lahaayeen, meel lama sheegayo. Laakiin tan way totalment way ka duuneed, waxay ka duuneed xaqiiq dhab ah, waxa Puntland ay haysato, waxa ay tahay, waxa laga rabo, waxa ay la martay xukuumadda federaalka. Marka waxaan u garow sii karaa dhammaan aniga waxyaabaha sawirada aan haysanay sawirra ka duwan ayaa caawa Axmed Deni uu naga iibiyey. Bal aan aragno, aan wada dhegaysano. Waxaan rabaa marka waa qaadaa dhigeynaa. Khudbaddan muddo dheer soconaysa, hal saacad, laakiin waxaan isku dayaa inaan khudbadda qeybaha waxyaabaha muhiimka aan ka soo qabto, walow khudbaduba meel laga nacaba aysan ku jirinba. Khudbaduba meel laga naco ama meel laga maarata ii sheegay la yiraahdo meeshaan looma baahan la yiraahdo kuma jirto. Midba midda kale waa ka daran tahay, waan ka xiiso badan tahay.
Warka xaqiiqadan waxaan idin sheegaa, hadalkan hadal hal iskood oo iskoorda ah kuma jiro, oo laba hadal oo iska hor imaanaya midna kuma jiro. Dhammaan waxaa xaqiiqsan karaa in Deni caawa lagu cadaamaan leh. Haddaan hadalkaas iraado caawa, Deni waa ugu markhaati kaca in warkaas uu sheegay been ma kama dhibcaan ay tahay. Bal aan dhegaysano khudbadda, waa qaada dhigeynaa. Mawduucyadu isma saaro, dhowr mawduuc mar buu imaanaya, laakiin inta badan marka hore hanaankii iyo dib iyo sida ay Puntland iyo xaaladeedu ka warramaa, taas xoogaa waxaa waaye waa iska gudbinaynaa. Walow aan jeclahay meel ka mid in laga soo, maadaama waddanku laftiisu in laga wada warramo, madaxduna ay khudbadda iyo jees qaybna aan qaadan qaybna aan tuuran ay laga fiican yahay. Laakiin waxaan isku daynaa waqtiga saa un bay qaamin lahayn inaan bal khudbadda aan qeybo mar aan fiirno sida xaal yahan, aan ka wada hadalno, ka wada sheekaysano, khudbaddana aan si wanaagsan aan u dhamaysano insha Allah. Laakiin tan waa khudbad taariikhi la dhihi karo. Waxaanse aaminsanahay inay Soomaaliya aysan dhiman weli ay nooshahay. Waa u mahad celinaa, aad iyo aad aan u mahad celinaa. Wallahi aad ii soo jiidatay qiir ahaan. Wallahi weligay ma jeclan Deni, waa necbaa, laakiin caawa wixii ka dambeeya waxaan ahay dadka Deni taageersan. Been ma sheegay, caawa kadib siyaasadiisa il gaaran ku egaa. Runtii waxaan ahaa xataa beejkiisa iyo waxyaabaha asiga uu soo dhigo iyo khudbadiisa dadka xiisay ma aan ahayn, sababtoo waxaan ka urinayay Deni maaha wadanid. Waa ninaan xaafad ku wada dhalnay, waa ninaan meel ku soo wada kornay, waa ninaan maarata dadka madaxda oo dhan oo waddanka ka jira ninka koowaad ama ninka labaad uu noqon karaa dadka aan maarata aan sanaqaanay. Ha yeeshe waxaas o dhan waxaan meesha uga tuuray fikrad kale aan qaato, wuxuu ahaa ninkaanu wadani maaha, dalkana dadka carqaladda ku wada ayaan u aaminsan. Laakiin ilaan meesha waxa masiibo aanan ogeyn ayaa meesha timi. Marka saanoo kale waxaa loo baahan yahay bulshada markaa lala hadlo oo mas'uulka uu la hadlo, waxaa bulshadu waxaa imaanaysa waxaa tahay inay meesha ka yimaadaan, in bulshadii ay ku fahmaan. Haddii laakiin bulshada hadalla gogooban iyo hadalla aanan maarata isha xamaasaysan oo maarata markaad adigu adoo caraysan aad ama arrin aad darteed aad u timaado, aad laba ere aad tira si jira aad qabato, macnaha bulshada waxaa waaya sawirkay qaadanaysa waxay tahay: haye, maantana macaraysan yahay, maantana maqol haddana xagaagana lagu leeyahay. Marka saan oo kale mas'uuliyadnimo ku dheehan tahay, maarata ay ku dheehan tahay, maarata isha soomaalinimo ku dheehan tahay. Waxaa laga aad ka sheegaysaan wax dhaba ay yihiin oo aad waad ka been sheegin. Bal aan dhegaysano. Runtii Puntland wax badan baa lagu xama jiray, laakiin caawa ani waxay caddaatay in ay iyadu tahaba tanaasulaadka meesha ka yihiin ay tahay dadka tanaasulaad in ayaga yihiin. Bal aan dhegaysano insha Allah, waa isku imaanaynaa, waa dhegaysanaa si soomaalinimada annagoo u qiimeynayno, annagoona ka badinaynin kana yareynaynin qiimaha iyo culayska ay leedahay khudbadda, annagoona ka yareynaynin haddana ka dhiminin ayaan waxaan rabnaa inaan si wanaagsan oo sharaf leh oo xushmad leh aan wada dhegaysano oo aan markaas aan isa qaadano. Ilaahay baa xaqa yaqaanaa, laakiin meeshan sida ay wax u jiraan oo dhab ayaa meeshan sawir ah ayaa noo soo baxay. Sawirkaas marka waxaan rabnaa inaan si soomaalinimo leh aan u qaybsanno waa insha Allah. Bal aan hadda insha Allah Deni bal aan khudbadiisa kooda aan dhegeysto bilaabo.
Ula shaqaysaa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbiso dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan dowladdu waxaynay tahay adeege, idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu doorteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan Dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya, oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyatirkaas ay qayb ka noqoto haddii lahayn. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22-ka sano ah iyo ka badan ay leedahay, kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqayso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 91-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen In ay dib dambe ugu dhicin nabarkaasoo kale, waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan, Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd, iyadoon Puntland la dhismin si gaara, in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay ay dhisato. Markay aragtay inay suuroobi weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in kol dhow aan laga baxayn oo wakhti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 98-dii oo 22 sano laga soo joogo, wax waa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwanoo jiray darteed. Laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan, oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe burbur uga dhicin. Dabcan dowladda anigaa madaxda ka ahay, iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysay ee aqoon-yahanka kale, waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo, iyadoo loola dhaqmayo dadka kale aan reer Puntland ahayna sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004-tii ee federaalismka ah waxa ka dhiman ee qabyada ah ay uga wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan hawadeeda kuma shaqayn karto, wixii la qumanna iskama qaadan karto. Dariiq loo jeexay oo dastuur ah bay mar walba ku socota. Waxaan rajaynayaa marka dadka, maadaama aqoontii korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan in la soxo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan, oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ay ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegey qaybna goobjoog baa u ahaydeen, inta aanan goobjoogga u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa. Laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalismka meesha laga saaro. Waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa. Waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteed lagu qanciyey.
Meeshaanu ka bilaaba marka caqabadii uu kala kulmay, macnaha meeshay ka bilaabata caqabadda halkaasu ka bilaaba. Marka halkaan ka qaadeyno warka ugu horreya halkaas waa sheekada. Marka bilowga tii hore Puntland ay ahayd, marka hadda ayaa dowladda dhexe wixii uu kala kulmay, caqabadihii uu kala kulmay, qisadii oo bilow ilaa dhammaad hadda insha Allah u gelaya. Marka hadda isla soconanaa insha Allah.
Habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxaa loo yaqaana building blocka, laga tegey oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeqbixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso, si waxyaabaha peripheryga la yidhaahdo loo edbiyo oo loo soo xareeyo oo ay u oggolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso, waxay ahayd in laga tashado. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya inuu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwo sidaas dantooda ku jirta ee dowladaha uu dhaqaalo uga helo, Oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ah ay markaas haysaas hayana waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugayay. Waxaan rabaa inaan aada ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday, oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajeynayaa aqoon-yahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama wakhtigayguna uu yaryahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladdaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah, oo raacaysa nidaamka dawliga ah ee adduunka u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qofka iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mida magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Somaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30kaas sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la'aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu samaynayaa dal kala maqan in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo aad bay u adagta. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn.
Qodobkaas waa qodob koowaad uu qarxiye, waa inaan doorasho cod la qaban karin, balse uu madaxweynuhu la meereysanayay. Ujeedku ka lahaa asaa noo cadday doona. Marka Deni madaxweynuhu ujeedku ka lahaa waa asaa noo cadday doona, Deniya noo cadday doona. Macnaha doorasho cod iyadoon Balcadba la gaari karin, Afgooye gaari karin, in doorasho cod waa la qabanaa la yidhahdo, dalku tirkoob uusan la tirkoobin, macnaha ujeedada madaxweynuhu ka lahaa asaa yaqaan. Marka laakiin Deni wuxuu halkaas ka caddeeyey in baashaas lagu meereysanayo. Haye.
Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qayb ka mida inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadda dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hor timid, iyada oo ku dhisaysa xaqaa'iq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed maahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir Dhuusamareeb 1 oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladdii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay.
Halkaas nooga bilaabanaya sheekada. Marka waa shirarkii meesha marka fashilka iyo sheekadu ka imaan doonto meeshaas nooga bilaabi doona. Bal dhegeysta, waxa laysla soo maray wax sahlan maaha, wax oo maaragtay maaha, wax sahlan maaha. Waxa laysla soo maray wax adag waa. Marka meeshaas sheekada nooga bilaabanaysaa, shirarkaas fashilaadii waxa sababtu ahaa, halkii ka dhacday, ceebta dhacday, fadeexada ka dhacday. Bal aan daawanno insha Allah, isku soo noqonana waa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan caawa wax badan ood ka dhegaleedeen aad fahmi doontaan.
Ayaa u ahaa aasaas ama bayska lagu dhisayo doorashada, xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas.
Markii la yimid Dhuusamareeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirta yadadiilo. Waxaan gelinay wakhti aada u fara badan, khaasatan Puntland, inay arrimahaasi ay si saxa u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaa'iq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday, 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in, waan ka xumahay, laba documentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Mid uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yidhaahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintan la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay Lafta Gareen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay Xaaf oo Galmudug ahaa. Waxaa aada la isugu dayey waddadaa waddo la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aad u adag. Iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliya Puntland lay doortay 26-kii January oo ahaa xafladdii caleemasaarka. Waxaan goostay, maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda, aana u jeeday cakirnaanta jirta, inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweynayaashii stateka markaa jiray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, prime ministeradii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro iyo cid walbo aan isdhihi karna Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxaddaa leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta Puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Faroole aan ka xasuustaa. Dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta, inta kalena way maqlaysaa goobjoogga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo Galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonaya in la soxo. Nasiib wanaag, dadkii kulankaas fadhiyey ayaa gaarkood u markhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo, waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey, waxaan codsannay inaan lagu kala tegin, laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sanadkaas, isla sanadkaas, shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag, shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed, Wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo, isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii Dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo, labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore, waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo Madaxweyne Xaaf xilkii, ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayey Jubbaland in isbeddel, weliba xogtu sida ay sheegayso wax ma qarsoonee, la rabay ciidamo aan Soomaali ahayn ay ka qayb qaadanayan in lagu beddelo. Mowqafka Puntland aad buu u caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas, waxaa la isku dayey Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro, oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajandahaas kala qaybinta stateka Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee Dhuusamareeb. Waxaan yeelnay si gaar ah aniga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirayna si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday Madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo oo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladdan, maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso, inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegey aan ka xisaabtanno. Runtii waan uga mahad celinayaa, wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu door biday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas, weliba si hoose, si reernimona xataa waa ku darnay, diyaar baan unahay inaan kugu darno. Nasiib darro, kulankii aan la soo xireeyey niyad simidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbaddii ka dhacday Dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii horoo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u tanaasulno madaxweynaha, horey u soconno. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato, wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe kusoo gebagabeeyey waxa uu la noqon doonaa baarlamaanka, isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslaayo, laakiin ay ka muuqato caro fara badan. Ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kolle saddexdii sane iyo barkii ay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday, dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo uu u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka looga qaado si sharci darro ah, dikreeto ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka kumeel gaar.
Bartaas ayaa burburka marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wixii ka horreeyey maalinkaas lama ogeyn. Maalinkaas uu ka tegayo Dhuusamareeb, uu bilaabayo inuu dikreetada baarlamaanka geeyo, madax Kheyre xilka laga qaado uu soo jeedinayo oo xilka sida sharci darrada looga qaadayo, ayaa maalinkaas wixii ka dambeeyey ayaa Farmaajo iskeenay. Marka hore dhan waxaa ku qarsanaa gidaar ku tiirsanaa oo wax kastoo yahaba ku qarinaya waxay ahayd waa Kheyre u ahaa, waxa uu wada Kheyre iyo horu socodka iyo waxa wanaagsan. Marka markaas waa markuu dhar dhigtay maalinkaasaa fashilkiisa iyo meeshu laantu qabsadaba iyo meeshu qabsadaba la dumaysa.
Oo la ogaaday wax kastoo ileen dhacayay oo mitidnimaaba in asiga uu lahaa, ha noqoto maamulada qasab lagu baabiinayo, waxa qaribaada la sameynayo, meesha macangegnimo ay ahaydba oo meesha samarka Kheyre lagu wada socday. Taasaa marka caddaysay sabarka Kheyre markuu dhammaadana waxaa dhacday meeshaas inuu haddaba marka maxaa ku xigi doona? Marka wixii ku xigi doona aan arkeena. Marka taas marka Deni maa markii ugu horreysay oo si waa waadixa xaalad dhaba isaga ka warramo, waa markii ugu horreysay, waana waxa dadka siyaasiyiinta oo dhan inay wax ka bartaan loo baahan yahay. Maxaa ku xiga taas? Waxaa ku xiga bal aan aragno. Waa markaas marka uu Danina uu soo jeedinayo in Soomaaliya ay ku socoto god, markaas uu leeyahay macnaha xaalad Soomaaliya xaalad aan qurxoonayn oo god ku socosho ah ay tahay. Haddaba marka aan hadda aragno marka meesha ay burburka ka bilaaban doonto iyo sida ay noqon doonto, sida ay ku dambayn doonto. Hadda insha Allah annagu markaas arkeenno in dadaal badan loo galay oo Deni sameeyey sabar badan, bal aan fiirsano.
Ay Soomaaliya ka hor imaanayso. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan, diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan, reaction xoogley ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yidhaahdo, haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad cinqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambayn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Waana wax jira oo dee dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo odhanaya maya, waa khaldan tahay, wixii aan ku heshiinay maaha. Haddii aad aamustid, dee aamuskaas baa lagula dhaqmaya. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aanan kala saarayn, wakhtigeeda ayadana laga xisaabtami doonaaye, laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kama aanan noqon annaga. Maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona, waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 91-kii in loo mari doono. Dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kallifaya aysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la'aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas two markuu sidaa kusoo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeedhay shirkaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay. Maadaama ay wax dhaceen, waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yidhaahdo. Markay u liidato, xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn. Sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin. Waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guul daraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsannay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyey tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego, Marar badanaa waxaa maqashaan Puntlandna waxay diiday in Garowe la yimaado. Wuxuu codsaday Axmed Madoobe halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dan ugu jirin. Qof mas-uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30kii sano soo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman Daarooda, Garoway ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay inna la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadlayna. Maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey Dhuusamareeb markaan joogno, saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka hadde maray dagaal lahay dagaal, mar labaad waa dhacasnimo yeela tahay. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyaddan ay wada khusaysay o dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filaya September 2020kii baan Xamar ka degnay, iyadoo magaalada Xamar iyo dadka degaankaa jooga ay qarka u saaran tahay inay qarxdo, iyagoo fahmay dowladda tani inay doorasho rabin, ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajooba ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin, ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay. Ilaahay mahadiis, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka, arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay, xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka raba ay baaqsadaan. Waxay u noqotay faraj imaanshaheennii, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaan rabaa labadiinna, maadaama aad igu diideen Garowe, saddexdeena keliyaa shireenna. Nimankii kale oo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi ha imaanina Xamar, Maxamed bannaankeeda jiraan. Anugu intaan hal ka tegin waa la hadlay madaxweyne Qoorqoor baan la hadlay, Waaraan la hadlay, Waara alle markaa Xamar ku sugnaa, Lafta Gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan. Waxaan ka codsaday Xamar markaan tagno inay noogu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yidhaahdo waa imaanaynaa. Kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baa dhici karta, waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore, maalintaan tagnay, maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanan tegin, maxaa yeelay heshiiskumaan ahayn. Annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinaya heshiis wada jir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon, waxaan la furnay consultation hay-adihii dawliga ahaa, mujtamacii dawliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay Xamar ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulannay musharaxiintii xilka u taagneed oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan Hadalkaygana hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan tanaasulin baan rabaa inaan idiin sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo uu ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeene. War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid, oo safaaradihii dalka ay joogaan, oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hala isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxayna noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxaynu ugu kalliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War meesha nimanku waa yaabanaayeenba, ilaa nimanku waxay la yaabeen ay ka amakaageen oo meel u dhaqaajin waayeen, ay inta arkeen iska aamuseen. Annaguna ayagaan xaganaynaan leenaha waa niman tuuga, waa niman qaacidin, war nimanku waa yaaban yihiin le. Bal arag, bal meeshay bal sheekadu maraysa, bal arag. Ninkaan le waa wax hadda uu sheegaya, wax cad hadda cad waa hub, qori, xoog, ciidanaan diyaarsaday. Marka waxaa taas le ka hoos baxday Maxamed Siyaad Barre oo waddan Afrika u awood badnaa, Afrika wadamada awood badan ku jiray, ayay taas u suurageli weysay. Marka qoftu inay fahamto wacyi ay la socotaa fiican oo xaaladaha waddanka maarata ay fahamkeeda yeelato, ay fahamto in waxaas ay jiri aysan dhici karin. Haddaa adiga iska dhaadhacsiiso waxaana jirin, waa dhibaatadii leedahay. Marka riyada hadda waa haynaa, waxa Dani sheegayo markhaati furkeeda waa haynaa, waxaan hadda haynaa halka ay taagan taha waa. Marka aan dhegeysano marka haddana waxa baldani haddana ka siyaabi doono oo la kulmi doono.
Haddaad bahashaa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene. Marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo campaignkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama campaignkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro, ilaa Baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusuuda ay qabsadeen, iyagoo idhahaya Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku nidhi, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto oon Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo middii taa ka horreysay oo 2006 oo 51 ahayd baa la yidhi 101 ha laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006dii iyo hadnaankii lagu galay 16kii. Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala shaawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu dheganaayeen ah in xisbiyo lagu galo. Ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo iyo doorasho dadban isma gelayso. Xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula. Negotiationkaas inta badan anigaa gelaay, dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid baa qorqortay. Iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay Xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana oggolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa, isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiroo hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is oggolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaateen bacda shidda wa tacab. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelannay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u jooga, oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada dee haddaa adeegsanaysa waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad processkaas martid xeeladaada iyo xooggaaga, ani xoog kugulama talinaye, aad wax ku qaadaysa, ani ilama ahaa inaan Soomaali xoog ugu qaadaysid garashadayda, laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto, waa kuu furanta. Mar allaale markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladdii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay Gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidano kale horla loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska danaynaayo, Siciid baa iska qorqortay ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo unbay ahayd. Kriteeriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, sideeddii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintahaa ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen Inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa process saxa aan khiyaannay oo guddiyada soo baxay ee noqdeen NISA iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn. Runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagta. Waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumaynaya inaan sheegaan aad u diidana oo aan ogahay say u dhacaan. Maxaa yeele nin weyn haddaad tahay, haddaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamustid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayaan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne, xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu orday ilaa hadda wax aan fahmi laha ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay. Ragga mas-uuliyiinta Xamar ka mida mid ka midaan weydiiyo, waxaan idhi: "War xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa?" Wuxuu yidhi: "Al-Shabaabba dalkay ku xukuntaa." Oo sida Al-Shabaab haddaad noqotaan maxay tahay waxaad raadinaysaan? Ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo. Ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. Runtii waxaa ka soo baxay aragti aad u adag. Markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale la isugu yimaado. Waa diideen. Waxaa soo martay 7dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo Xamar ka dhaca ayaan waxaan isnini waa fursade, shirkaasaana lagu casumay. Markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxaa jira, dowladdii way joojisay, waxay tidhahdaa ha imaanin. Internationalkuna si fiican bay ogyihiin. Habeenkii annagoo xirxiran baa lay soo hadlo. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo Xamar joogana waxaa la yidhi: "Intaad Xamar ka tegtid oo Galmudug tagtid, Zoomka ka soo gal." Ya hadda Xamaruu joogaa, Zoomka meel kastaa laga geli karaa. Waxaa la yidhi: "Xagga tagoo Zoomka xagga soo gal, annagana ha imaanina." Waa iska aamusna. Waxaan idhahnaa waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka hesha khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya odhanayaane. Bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badana waa loo gogol badayaa baa la yidhi, bal iyadana aan dhowrno. Ra-iisul wasaariyaha halka yimid oo lasoo diray. Intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi: "Qoorqooro, haddaa Xamar isku arki weynay, adiga Garoowe igu imow." Madaxdu ay maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. Markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Baaqo, annagaa tegeyna." Ra-iisul wasaarihi halka yimid. Ra-iisul wasaaraha Qoorqoor ma uusan imaan, anaa imaanaya buu yidhi, isaguna ha baaqdo. Halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha: "Sideedda qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. Wax kale ma ka hadlaysaa?" "Maya." "Markaad sideedda isiisid kabacdi aan ka wada hadlayna." Waxaa idhi: "Sideed hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo. Wixii dambe oo dhacay anu ka hadli maayo halkaas, hadda idinkaa goobjoog ahaa ilata." Halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aad looga shaqeeyey in la xalliyo. Halka waxaa yimid internationalka dad aad u fara badanaa yimid. Waxaan nidhi: "Waa yahaye, madmadow baa jira, waxbaan tabanaynaa. Haddaan wax tabanayno, inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto." Xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mogta. War aan is aragno, Soomaaliya wada joognaa, meel kale wada joognaa. Internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii oo yidhi arki maayo hadday sideedii keenin, oo bahash isjiijiidantay oo internationalkii ay ku soo ururtay, horta sideedda keen iyo horta shirka qabo. Isagu ma tanaasuli jireen, sidaynu aan tanaasulin. Waxay annagaa tanaasulnay, sideeddii baa haddana sheegnay. Waxaan nidhi shirka haddana Xamar ha lagu qabto. Wuxuu yidhi Xamar laguma qabanayo. Xaggee lagu qabanayo marka?
Markaan nidhi Xamar ha lagu qabto oo sideeddii soo saarnay, buu isagoo waxbana ogeysiin wuxuu yidhi Dhuusamareeb iyo bisha meeqay ahayd, 15 ma aqaan waxay ahayd, Dhuusamareeb baan ku qabanaya shirki oo la tashi uunan gelin. Waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda Dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo, mar labaad haddana aan tagno. Kii joogay ee ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilomitraa loo jiraa, madaxdii ila socotay iyo dadkii ila socday ayaa ka warqabee tensionku wuxuu ahaa hay iyo ciidamadii nala socday.
Odayga riskiyaa la gesho, riskiyaa la gesho waqti meel balaayo ka socotaa la yidhi meeshaan bal imow. Marka riskiyaa la gesho ya marka riskiga marka bal waxuu ka riskigaas marka waxaad fahmaysaa inuu u turay, macnaha madaxweynihii uu u turay. Taasaa maxaa fahmaysaa inuu ay ka dhab tahay in meeshaan xal iyo tanaasulaad laga gaaro waddankan oo doorasho dhaqaaqo. Marka maxaa marka halkaas ka yimid? Bal wixii ka yimid haddana arkeenaa wixii ka yimid. Bal ninka intaas loo samey loo tanaasulaya hawshaas wada, bal waxa meesha haddana fashil ka dhici doona
Markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay. Anigu hadda ma tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. Marka talow waxaan is iri wax oon ulakac loo tuuray ma ahayd, waxa kan wax ka badane ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow.
Sax, hadda ka hor anaga lafteena waan yidhi mogtahay haddii aan abada Soomaali Wadani TV hobiyaashii dhacay armay ujeedo kale ka dambaysaa. Taas waa ku fikir aadan loogu fikir, shakigaas waa la qabay, haddana waaba kana asigaa shaki la socday.
Janaal Saacida ka mid ah dadkii la socday ayaa ka warramaya dhow mararka qaarkood. Waxaa la yidhi classification waxaa la sheegaa 30 sano kadib, laakiin Soomaali haddaan nahay wiig ka bacdi inaan sheegno we can't. Waxa aan aragnay waa in la sheegaa, lagama aamusi karo. Shirkii Dhuusamareeb la isugu yimid, haddana markaan aragnay tensionka dadka Soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay Soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta iyo anoo og siduu u fakerayo oo ah inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay, mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueskii kale waa iska dhignay. Saddex issue baa lagu soo reebay. Saddexdaa issue inaanan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin. Labada issue laba ka mid ah dadkii ka tabanayay Xamar bay joogaan, in lagaa xaajooday ahayd, waa u diiday. Waxaan idhi haddii dadka kala diideen dee keligaa uma doodi kartid. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas. Waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay Heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno oo runtii markii ugu horreyso Soomaaliya lagu qabtana ay tahay cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii la madaxda Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto. Waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliya isku arki karaan, mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo, aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26-kii January 2019. Runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda oo leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu u qabsoomo muddo yar, weliba iyagoo nagu wargeliyey sidii la rabay inuu qabsoomo. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladdoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen. Waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah. Waxay noqotay fursad lagu wada hadlo. Waxaan qirayaa maanta madaxdii halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin. Waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah, shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysay xilka madaxweynenimada.
Waxaana weheliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin, maadaama si doorasho u galaan, inay helaan process furan. Tala kuma haysanno, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysanno. Waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira in laga shaafiyo. Shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda matalaysaa gaar isugu nimid. Waxaa noo muuqata inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno. Waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayd, iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha kaa joogaan, labadii sbiikar joogto, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogo. Waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin. Waxaan halka ka dirnay sbiikarka aqalka hoose, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne Qoorqoor inay tala ka keenaan. Xaggu ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaasi u joogeen. Ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugaynaa. Culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay, iyagana u leedahay, in 2 wiig dad mas-uuliyiinoo protocolka ay leeyihiin u baahan yihiin aad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan. Sidaan u sugaynay inuu maalinta Jimcada ah, Jimcay ku beegneed baan filaynaa, noo yimaadaa. Habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd. Waxaa ii timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira aawood. Isaga maana wada hadal, laakiin waxaan idhay shaqadii loo diray hadduu soo qabanaya imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim maahane, berriba ha noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugaynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay baan warkaas maqalnay. Waxaa la yidhi clipka waa la hayaa, laakiin lama sii daynaya ilaa berri. Maxaa loo hayaa? Waa yahay. Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimadii in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugaynay, farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekaayeen. Markay taas dhacday ayaa inaysan soconayn la arkay ayaa shirka Dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa, waxaa la yidhi labadaasna ha iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaanna war ma hayaan, xoogaa lagu keena.
Waa fahmaysiin taas. Marka waxaad ka fahmaysiin inaan doorasho ninkan inuu qabto aysan ka diyaarsaneen uusan u diyaarsaneen. Tan taasay caddaynaysa.
Wararka aan helayn weli annaga riyaan u haysanaa waxaa waddanka ka socda. Shirkii Dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo, waa aniga ka sheekeeyey. Markii Gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waaya shirkii. Guddiyaa un kala saaray. Madaxweynaha un tegay ani, Gada maxaa ka rabtaan isha?
Waa sababta shirku ku baaba'ay. Waa tan aan aad u muhiimka u fiirinayno. Madaxweynuhu qabiilista maaha. Dadku waxay u qabaan inay been u qabaan, laakiin laga yaabay lafteeda in uu marmarsiya ka dhiganayay Gedo, laakiin Gedo waxa ugu dhegan yahay iyo siday xaalad tahay. Bal hadda Deniyaa noo sharxi doona iyo sidai dhabta u ahayd, sidai madaxweynuhu sheegay in wax kama jiraan ayay.
Waan kaala shaqeeya. Markaan maalin iyo ziyaado nerviska ahay, waxaan qabtay garan waayo, aan arkay hadda inaan cid kale u maqana aysan jirin, ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. Waxaan idhi Gedo waxaa ka rabtid ii sheeg. Waxaa soo baxday in uu Gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaan idhi waayahay, adiga maamul, laakiin formalo. Horta waxaan idhi Gedo reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran maa Mareexaan, ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland? Mayuu yidhi. Anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa.
Waxaan idhi, waayahay, formula aan aad ku maamuli kartid Gedana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay, buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana maa. Markaan arkayna waxay cakiran yihiin, waxaan idhi Gedo dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celi, ciidanka hala saaro, waa process dheer isagana oo dee, I don't know, sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joogna waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaan idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaan idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo, maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaa kaa hala soo celiyo, kaasa sharciga. Iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Markii hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayoo raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, ma ku xadgudbi kara. Waxaan idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyey oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallino, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaadeen, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayana u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaaya. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaaye, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay oo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi leed ogaadeen meesha maba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo governorkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan, dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay, culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyay, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku Inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gado intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala jooga, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shirno. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaan idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miyaa mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Axmed, ana waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihi soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi war ani iska kay fasax, haddii dee ninkii loo telinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaatay inaa aniga
Kaligistalis waa danaysta madaxweynaha, waa kaligistalis danaysta ka hor, taasaa ku caddaynaysa, waa markhaati cad waa.
Inaa aniga maamulo maahan, cid kale maamulo yiri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sida lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmedow waan u tagnay. Waxaan ku idhi waxaanaa jiree maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada uu u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali karin waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha degaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos waa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhaxaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxa. Guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo. Maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa ordaayay Gada keliya say wax xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay hal la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan aan rabaa.
Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, annagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wada hadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegay. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxa aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo
Wallahi meesha wax layskuma reebo, waxba layskuma reebo. Waa sida ay u jirto, waa sheekada dhab, waa sheekada.
baxay. Habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen, oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama isa gaarin, waxa gadaa Garbaharaya dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8da February, inuu buruuf gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin.
Bravo, bravo, waa kaas Deni hadda meesha ka caddeeyay. Meeshaas waa fiiri meesha sarta ku qurunta, meeshaas waa ninkaanu processku dabacsan waxay tahay inuu muddo koros samaysto 8da February oo jira ka qabaa. Marka arrintu meesha sarta ku quruxsaneed meeshaas waa. Haye Deni, maxaa marka kala dhex mari doona? Haye.
Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahdid shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaas samee. Waa u baxay. Caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay, waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqorin jiray.
Siciidaa bubuxsaday, Siciidaa waxaas bubuxsaday, yab, laa ilaaha illa. War waddan aan masiirkiis dhan madaxweyne ku leeyahay Siciidaa bubuuxiyey. Waa kaasaa Siciid markiisu buuxina. Fiir, waa ninuu kari waayey oo ku daalay horey gaas wuxuu sheegaya in adeernimo, qaraabanimo, tolnimo, meel walba ka dhig, meel walba ka dhig. Waa arigay, waa tufaan kur Siciid, waa yaabaan kur Siciid, wax la yaabay uu ku arko. Marka anaguna Deni taarga beenaan ku dhufsanay. Ilaah ayaa joog jaliil.
Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa
Arrintiis waa run, waa sax, waa sax, waa darada leeyahay.
baa tihiine roolkaaga qaat.
Laa ilaaha.
Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan, maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin.
Wallahi Deni waa maaragtay dheri labadiis dhinac ka gubto waa wallahi billah Deni rag dheh wallahi billah.
Waxaan isiri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu soo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye.
Laa ilaaha ilaa Maxamed. Waa madaxweyne si dabaaqaab ciyaar sugnimo mas'uuliyad iyo dalba aan u arkin. Waa wax dhaqan xumaa waa fiiri. Hey, 8da fiir wax ma dhicin maartaa. Fiiri, waxaa waa nin dadka lafooda ku qamaara waa fiiri. Doorashada la sheegaya waxaad sheegaysa kaa maqnaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Qof mas'uuliyadiisu is leegtahay. War waa qof xanuunsan qofkaani oo waa lagu ajarmaniyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wax la yaab loo wallaahi billah, wax la yaab loo. Qofkaasaa masiirka dalka dhammeyd gacanta ku jira ka war. Mustawiisu intaas yahay. Haye.
Maxaa 8dii waa u jeedaa inay waxba dhicine ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caanbaayro Gidaarada ka daataan waxaa yaabka leh.
Horta Ilaahay naga baxsho, laakiin waa wejigeeda way leedahay. Saad sheegayso daniyo sheekadu ku socotaa. Mogtahay cadaadisku mar hadday baasha qaraxdaan wax qaban kara maayo. Been ma aadan sheegin wallaahi, saa u sheegto waay. Laakiin say ku socota haddaan Alla u bixin oo af Alla u bixin, waa halisteeda ay leedahay, waa muuqaalkeeda. Aniga waxaan arki jiray systemka arki jiray, wejigeeda waa leedahay. Sasaantaan sataantaan aqiinay waa ogtahay. Marka Ilaahay horta naga baxsho, laakiin waa rajada ma fiicna. Madaxweynahayna madaxweyne kartidiisu iyo dadnimadiisu intay taan u jeedno waay. Marka madaxweynena meesha ma joogay, kumeel gaara joogay, waqtigiisu waa dhammaaday. Balse haye, maxaa ku xig?
Habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabaan wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lai sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan dadka.
Qodobkaas qodob muhiim waay, waa sharxaad dhab oo meesha uu hadda aan oo ka taabana. Bal fiirsha in waddankan rajabeel uu ku jiro waa caddaa. Bal aan dhegeysano sida uu ninkaan u qeexaayo, Dani u qeexaayo, waa wax jira waay, wax aan daa saarnay waay. Bal fiiriya sida uu u qeexaayo Dani.
Waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne run aan idiin sheegaya.
Runtaa waay, ha qarin, wax la qariy maba hadda waaba loo jeedaaba horu soco.
Maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dembiilayaal noqonayno.
Waa runtiis, Dani si saxa u sheegay, waa run. Hadduu tani qariyo wax la qari karmaa. Marka tanina waa mid meeshii halkii aan arki jirnay iyo waa practicalkii aan qaadanay iyo wixii aan arki jirnay lafteedu waay. Waxaan hor usoo aran filimkaan daawan waay haye.
Nimanka internationalkii hadda dhahaya 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye kii maalinnimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii saddexdii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa?
Haye, muxuu ku fasiri doonaa? Noo sheeg bal wax ku fasiri doona. Marka wax lagu fasira ma laha, wax fasiraad ay leedahay ma jirto.
Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya.
Marka sharciga saas baa loo yaqaana, laa ilaaha.
Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesan yahay intaan hubo, laakiin
Geesnima waa cawaanim waay. Qofaan waxaa waaye aqliyaro waay iyo maskax yari waay iyo waali waay, qof mas'uuliyaddiisana aanan fahamsanayn iyo mustawaha uu taagan yahay waay.
Geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa? Idinkaa ka jawaabi doona.
Ma geesinimaa taas waa nacsimaa la yihahdaa iyo fulnimo.
Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta.
Waa sax oo weli u tanasula bulshadiisa si geesinimo leh, iyadoo aan kasoo ka cararaya in dhib dhaco. Geesi kaasaa la yidhahdaa, dadnimana kaasaa la yidhahdaa, dalkiisa wadanina kaasaa la yidhahdaa.
Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn.
Exactly, beenta been ku hadashay.
Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku.
Waa kufoon ba, waa kugu raacsana taas.
Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda.
Dhegeysta, waa warkaas war muhiima, warka ninkaan war nin weyn wuxuu ku hadlo waa.
Inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yidhiyo, madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba.
Exactly, been ma aadan sheegin, waa run, waxa asaga ma samayn karo, dad baa la samaynaya, waa runta.
Oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya.
Been ma aadan sheegin, waa runta wallahi. Waa baasha weliga khudbad aan dhegeystay, khudbaddii ugu cajiibsaneed oo aan arko ee mas-uul Soomaaliyeed ee weliba reer Puntlandna ka soo jeeda oo baasha calooshu ka beriyaan ku baasha sayta u beriya wallahi billahi.
Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku wuxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tegayno runtii welwelka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn
Wallahi billahi, nimanku waa la dhibay qabaa, walwal walwal iyo walbaara haysta, laa ilaaha illa Allah rasuul.
kara dee waxba la qarin maaye. Magaalada Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa horta?
Wallahi run waa. Bal fiiri heerka kalsooni darradii meesha iyo kala shakiga yimid, bal fiiri.
Realityga aanay sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan dee wax difference oo
Waa same, waa same, runtaa waa run, waa run.
Maalin walba waxaan ku jirnaa trap. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin.
Been ma aadan sheegin, wallaahi billah, wax aad intaas sheegto waa sax. Bal fiiri shirkaas, Ilaahay baan ku dhaartay, hal eray oo anigu maanta aan ka qaban karo oo shaki geli kara hadalkiisa kuma jiro.
Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo.
Sax, fiiri, waa ninkii magacaabay, waa Sheekh Shariif, waa ileen Sheekh Shariifaa magacaabay, ra-iisul wasaare iska dhigay, ninkii xabad dabada geliyey, haye.
Shariif ahaa iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey.
Ee gacanta uu ku wareejiyey, qaba gacanta iga qab, xilka iga wareeji, seeftan qaba, waataan madaxtooyada furay u dhiibay.
Xurmada u quuri waayey oo marna diyaarad
Xurmad u quuri waay, maxaa loo qaadan karaa? Waa qof maskax majnuun, waa qof caafimaad qabta maa.
U diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey.
Haye, maxaan ka filaynaa marka?
Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waayey? So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin.
Waa runta. Waa way war wax baad isha ka riday. Show muxuu ra-iisul wasaarihii hore u hadli waayey? Ilaa ninku waxa meesha ka jiro waa run. War ninkan waa nin lala dabaaqaa, nin dadka laynaa waaye.
Ilaa nin ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid ragga kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay Waxaan xisho
Waa sax. Ereyga ninkan ikooda mataqaana waa khayro waay. Marka waa sax, waa run, waa loo baahan yahay.
Haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin, dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yiri. Hadda tii u dambaysay, wallaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba.
Wallahi runtiisu sheegay, waa dheeray. Fiiri, wallahi nin mas-uula kitaaba mar marata, wallahi wuxuu lafeegan waa cabsuur, waa yaabi, wuxuu arkay aa ku filan mogtahay.
Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay. May anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa.
Waryaa Deni baash waa qarxiy, wallahi bilxamari Deni waa qarxiy baash ya.
Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo.
Sax sax, been maa sheeg saan waxaa calool fiyooba lagu helaa. Fiiri, ani caawa waxaan ka mid noqday taageerayaasha Deni caawa ka dambeeya wixii hore. Waxaana ii soo baxday baarlamaanka uu falka uu ku sameynaya oo sharci darrada inuu Farmaajo ka wariyo meeshaas.
Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasfiima uu ku haya waddamadooda waxay u qoraaciga jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin. Anigu aadi maayo habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay. Ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan inii sheegaya.
Wallahi been sheegay. Haye, Daarood hoos u jiidina, been ma sheegin. Daaroodna maaragtay sharaftii cisiga iyo weliba beesha ku dhashay Mariixaan dambo inaan Soomaali lagu aamino wuxuu u tiin u talaaltiin.
Ha ku kalsoomina nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin
Wallahi been ma sheegin, nin Daarood ama Mariixaan hataa har u jiidaa ma hortiis.
Har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmaya. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaran tahay. Soomaalinimo lagu awrkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballa badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn wax garadkaa lama hadlaan.
Waa runta, waa runta, been ma sheegin.
Carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeya. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa, dadkiina waa nila gacan dhaaf. Haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aa noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelan lahayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay siddeetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anugu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaha lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa
Wallahi caawa Puntland fariin dhab uu siiyey u diray.
Wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraama ay yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda inaadisa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Horta caawa halkaas waxaan uga baxaynaa warkii Deni. War Deni waa dhameeyey. Marna Puntland waa la hadlayay, mar Soomaaliya la hadlay, mar Muqdisho la hadlay. Wixii dhacay oo jiray oo dalka soo marayna dhanna waa taabay. Aadaan u mahadcelina Artan Xasan Nuur, aadan kaaga mahad celina. Xasan Axmed, Xasan Axmed waa kaaga mahad celina saaxiib. Cabdicasiis Cabdul Cabdicasiis waa kaaga mahad celina saaxiib. Shukri Warsame sax tiri waa kaaga mahad celina. Sidoo kale aad iyo aadan kaaga mahad celinaya dhammaan inta commentiga soo qortay ee ka hadlaya mawduuciina nala qaybsanaya, waa uga mahad celinaya waqtiga juhdiga gashay. Xasan Axmed Xatir, Deni runta ayaad lagu nacay, waa runta, beenta maaha. Iyo wallahi nin dheer waaye, nin aad iyo Salaad Cabdullaahi Sheekh wuxuu ku leeyahay war Farmaajo waa dhamaatay, iska dhaaf, dhalaanta iska dhaaf. Marka waxaa soo baxday caawa waxaa intaas caawa horta ku akaaday Xaaji Xisi Nero, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, waa kaa qaada saaxiib. Marka dhammaanta waxaa caawa waxaa soo baxday wax nin weyn intii wax qari oo qari karo waa qari, wax wuu asturay, laakiin wuxuu arkay nin la qari karo. Daba daayar amaa la dadi karaa, daba daayar amaa la dadi karaa, nin la dadi karo ama la qari karo ama qarsoom aanusan ahayn, nin isku xaaray oo meel walba dhigay, fidno dhigay oo aan meel u socdo iyo meel uu ka yimid midna aan aqoonin, oo kursiga kursiga kursiga. Waxaan arkaya sawirrada hadda kor la soo dhigo, baraha bulshada la soo dhigo. Waxaan arkaya Farmaajo oo kursi la cararaa ilaan meel odagu ilaa miir markuu miirkaa maray waa miir maray aan dhihi karaa. Marka horta caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlayn mawduucaas aan kaga hadlayn, runta khudbadda cajiibkaad waan dhihi karno waa khudbaddii ugu cusleed ee mas-uul reer Puntland uu jeediyo ee u macnaysan saddex dhab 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 ah, aan cadifad ahayn oo dhab ah, isla markaasina se wax u dhaceenoo Karab sheegisa weli xataa hal qoraal lama u saman, hal warqad oo qoraal xataa ma jirin. Sheeko dhacday bilow ilaa dhammaad, haddana dardaaran ah iyo xaaladda dhabtoo lagu jiro, saddexdaba ka hadla. Waa dardaaran wuu la darab, wuxuu la dardaarmay reer Puntland iyo reer Muqdisho, labadu wuu la hadlay, ama dadka Soomaalida wuu la hadlay. Dhanka kalena haddana wuxuu si toosa u abbaaray in dalku uu ku sugan yahay xaalad aan la tilmaami karin, oo ay tahay xaaladiisu xaalad bariga dhexaa waddanku uu ku sugan yahay. Taasna waa uu tilmaamay. Waxaa kaloo haddana meesha ku jirta oo ayadana meesha ku jirto asna Deni meesha uu ka sheegay aad fahmi kartaan in Soomaaliya ay taalo maanta hubanti la'aan siyaasadeed. Ninka maanta noo hogaaminayaan oo dalka joogan uu yahay nin aanan haba yaraatee mas'uuliyad u qalmin, nin aan caafimaad looga talagelin, nin aanan soomaalinimo looga talagelin, nin aan wadanid looga talagelin, nin aanan qabiil iyo qabyaaladuna dharka u xirto, nin ay ugu amartay bahasha la yidhaahdo muddo kororso, dadka inuu laayo gacan ku dhigile ah ee aan alla iyo rasuulkiis midna aan ku xirnayn. Ilaahay shartiisa naga qabto, intuu dilay Allah u naxariisto. Laakiin waxaan dhihi karnaa qabriyada xusuusta ee Farmaajo ka tegey waa in la qoraa. Maxamed Siyaad Barre qabriyo badan uu ka tegey, marka Farmaajo qabriyadii uu ka tegey waa in la qoraa oo lagu dara. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagayn. Waa anoo Axmed Didacda alab ugu barata barnaamijyada wacyigelinta wadanida. Caawa mawduucii aan ku soo qaadanay khudbaddii xasaasiga ahayd ee ahayd weliba Deni oo fashiliyey sirtii ugu cuslayd ee abid nin mas'uula Soomaaliyeed fashilay. Maxaa wacay? Waxa uu ka hadlayay xaaladda gunta hoose. U malay maayo wax dheexaa inuu ka tegey, laakiin waxaan aaminsanahay inay wax dhammaantoodna yihiin, dhammaanna ay ahaayeen hadalla iswaafaqsan, sidii silsilad isku xiran, silsilad isku xiran oo dhaba oo aanan laga been sheegin, siday u jireen ay ahaayeen xaqiiq lama taabtaan oo biyo kama dhibcaan. Wuxuu si wanaagsan oo sharaf loogu ula darmay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho iyo reer maarata reer Puntland. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gogaan. Waano Axmed Idaacadda mar labaad iyo mar saddexdaad dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan kale laabaan jecelnahay bahda Soomaali Wadan TV ku xirra Soomaali Wadan TV ha ka noqo mar walba barnaamijyada wadaniyada wacyigelinta. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo heystii loogu talagalay ilaa heystaan annagu waxay noo tahay rukun, waxayna mar walba ku xirnaan doontaa TV-ga, sababtoo ah heestan waa hees ka turjumaysa haddii la yidhaha siyaasadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo sida u dhaqmo. Heestaas maxaa la yidhahdaa?
Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse. Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse.
Halkaas ay barnaamijkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.